Xukuumaddii Iswiidhish ayaa isbedeshay kadib markii ay ku guuleysteen kooxda garabka midig. Xalayto 2 saac markay saacadda ay ahayd ee habeennimo ayaa caddeyntii ayaan helnay natiijadii. Ra-iisul wasaaradii horey u haysay Magdalena Andersson oo sheegtay inay maanta ee Khamiista tahay inay isxasili doonto ilaa iyo maxay tahay doorashada ay way dhamaatay, laakiin cidda oo xukuumadda ay maanta xukumi doonto Sverige ilaa xoogaho ayada inay sii hayneysa, afyeenka ayay kusii wareejin doontaa. Marka asxaabteeda qalbiga warii waa naqi karaa sooma. Marka waa kaasaa, noo soo duceeya. Kii hadee hooyadeen arooso aabaheen waay meesha mataala Soomaali mala joogee yaa noo soo duceeya, noo soo duceeya. Wadankeena Ilaahay nabad ha noogu yeelo. Fiideogii hadaay wuu iga soo kala go-ay, kana hadda soo daba dhigayaa. Marka aad iyo aad mahad celintiina markastaba kama daalo, reerkan idinka ay gaarsiisan, ma fahanteen? Maxay ahatay saacadda meeqa ii naqatay? Sugbal aan fiiriya. Wow, waxay ii naqatay 5 saac iyo bar. Inaan seexdaa rabaa, indhehayga xataa daalka waa ka dareemi kartiin. Beritona iskuul ayaan leeyahay hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Beritona waa Jimco, insha Allah hal video oo Jimco wanaagsan haddaa idin soo dhihi karo hadduu Alla nagu simo. Igu sharfa, 6000 i gaarsiiya. Walaalaha qalbiga, hala share garay videoga. Haddaa iska share garaysaan, cidaan ani arkayna amba aqoonin ayaa maxay igu soo biiri doonto i arki doonto. Marka insha Allah garabkaygaa tihiin, markasta waa idinku farxaa. Ilaahay ka sokow dadka oo maxay ahatay horumarkan iyo reerkan i gaarsiiyaa tihiin, waa idinku faanaa markasto. Commentigiina qurux badan waa akhristaa. Marka asxaabi, doorashadaasan iisoo gudbinayay. Meeshaaneti hadda qurbo la joogo oo sharcigii oo maxay ahatay rici weysan dhibkeeda leedahay. Marka xukuumadda hadda lasoo hadda xukuumadda qabsatay ee hadda nala dhisi rabo, maxay ahatay, Ilaah subxaana watacaala kuwii oo maxay ahatay oo Soomaaliya oo dhan ku nagaada Allah naga dhigo. Wadankeena Allah nabad noogu yeelo. Dalaan dalka ahan dareen ku joog waaye. Asxaabta wadanka joogo oo wadanka hooyo joogo, hawo wanaagsana haysatiin, wadan wanaagsana haysatiin. Qurbaha Ilaahay niima keeno, wadankiina hala dhiso. Qof kastaba maxay ahatay dhinacay ka dhisi karta ha dhisto insha Allah. Wadankan qurbaha cidda usoo oynaysay iska jooga. Wadanka qurbaha waxba ma yaalo, waa xabsi kor ka fiidan, ma fahanteen? Maxay ahatay nabadgelyada Soomaaliya ka jirta inta way ka jirtaa. Habeen hore waa tii video idin soo dhigay, albaabkayga hortiisa ninaa lagu dilay, ma dhiman laakiin dhaawacu noqday. Habeen iyo maalin waa laisku dilaa Yurub. Marka wadankeena Ilaah hanoo hagaajiyo. Midkan hadda la doortana Ilaahay hanoo maxay ahatay Allah hanoo cabiidsho. Gaal gaal waxba niskeema dhaamaan, dhig iyo dameerkiisa soo lama dhihi jirin. Marka asxaabta cabsanaysa amba asxaabta argagaxaysa, ha argagixina, talada Ilaah subxaana watacaala saarta. Baasboor weyn hadduu maqan yahayba oo kaa maqan yahayba, anigaba qofta ka maqan ayaan ahay. Marka talada Ilaah aan saarano insha Allah, xabad nagama qaadi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Caruurta jadwal fiican sameyso. Sharciga cusub ayaa hadda bilaabanaya, waana ogtihiin inaa hadda sharciyaal cusub lasoo saaray ee iskuulaadka ku saabsan, ee dadka waaweynka xataa ku saabsan. Marka sharciga aan u hogaansano, maadaama oo maxay ahaatay wadan qurbo aa joogtid, leysleys ha iska dhigin, dhexdaada jabiiba ka dhigo, calool iyo cajar ku celinaysa ha isku reebin, iska tuur caloosha, cajarka iska tuur. Yaa maanawiifta camal carara ku dhaha, jeg jeg jeg, cunugaaga daagiska geyso, meeshii aad lagu dira aad. Yaa haddaa shaqaysanaysana waaba shaqaysanaysaa, indhaha la kala furto, ma fahanteen? Dadkaneeti wadankooda ceertaas ee bixina aa ujeedid iyo wadankooda maxay ahaatay horumarkan ay gaaran aa ujeedaan. Dadkan waa dad oo maxay ahaatay mar hore tashtay oo dagaal oo dhan maxay ahaatay iska afjaray, ma fahanteen? Dhibaata dadkan way soo mareen. Swedishka hadda aan la noolnahay qaajo way soo mareen, qaxna way soo mareen. Hadda waxaasoo dhan way ka baxeen. Dadaan ka baxaynin waa anaga oo dhibaato intaasoo sanana daba socoto, oo colaad intaasoo sanana daba socoto. Marka aqli ha nala keeno, aqli ha nala keeno. Wadankeena waa u baahannahay, waana u soo xiisnay inaa u imaano waa rabnaa insha Allah. Dadka oo madaxda inoo ah, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa fariintan u dirayaa. Dadka qurbaha joogan way daaleen, maskaxday ka daaleen, lugahay ka daaleen, indhahay ka daaleen, gacmahay ka daaleen. Wadankee usoo soconaa. Ra-iisul Wasaare Xamse, adigan waxaa ku leeyahay wadanka meel fiican kasoo saaro 2023-ka ilaa iyo.
40-tan sano adinka hay doontiin xukuumadda. Waxaan u baahanaa 40-tan sano natiijadeeda inaan dalkii hooy kusoo laabano anagoo caafimaad qabno, insha Allah. Wadankan waan ku daalnay, xabsi kor ka fiidan, ma fahanteen? Marka Ilaah subxaana watacaala ummadan hadda aan la joognana Ilaah noo cabiidsho, wadankeena nabad Allah noogu dhigo, insha Allah. Intii dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Qof walbo wadanka Sweden ku nool waxaa leeyahay, indhaha kala furta. Haddii indhahaga ebel kuu xirnaa, indhahaga kala furo, wax barta. Wax markaa baratid ayaa waxaa iska dhicin kartaa ninkan kuwan hadda doorashada oo maanta ku guuleystay. Haddaa luuqada u barato waa iska celi kartaa, laakiin haddaadan luuqad kaseenin oo maxay ahaatay adi dhanba tafshaash aad tahay, marka adigana waxaa noqonaysa qof aan naftiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa aan waxba ku tarayn. Muhiimadda waxaa xoogga saartaa inaad wax barataan, kadibna meeshaa rabtid, haddaa rabtid maxay tahay wadankaa u noqo, haddaa rabtid wadankan wax waa kaga qabsan kartaa. Laakiin haddaa tiraa wax ma baranaya, adigana waa lagu guumeysanayaa. Midaan hadda ee kursiga haysay waxay dhehaysay, haddaa ani ku guuleysto waa ogahay inaa maxay tahay dadkan Soomaalida inaa la dhibaateeyo, inaa oo maxay tahay la cunsuriyey, inaa madowga lagu naco. Waana run, Soomaali hadda Sweden Soomaali joogta oo hadda la jecel yahay ma jirta kula. Madowga Afrikaanka kala laga jecel badan yahay, sida oo maxay tahay Afrikaankan kale wadamadan ka imaadeen iyo Soomaalida Afrikaantan kale jecel yihiin dadkan aan la noolna. Haddaa runta kaadna, Soomaali waa loo nacban yahay wadankan ku noolna. Meelaha kale ma sheegi kari, laakiinse Soomaalida Sweden degan waa loo nacban yahay. Mar kastaba war tusaale kastaba ayagaa lagu soo qaata. Haddii qof wax haleysa dhan waxaa laleeyahay dadkaas waay saan, waa ka dhaco, waa shaqo xataa lama siiyo, waa lagu dhibaateeya shaqada ayagoo luuqada kasay, xataa shaqada waa lagu dhibaateeya, guri lama siiyo, rafaad. Marka meel kasta inaan duli ku ahaana lama rabo. Walaalaha qalbiga, ii share garee videogan. Waa idin ogahay asxaabta igu xiran dhan inay ay yihiin YouTubeley, laakiinse please share garey, asxaabta shacabweynka ha ka faa'iidaystaan. War Soomaaliya wax aan barano, war Soomaaliya meel kasta aa joogno wax aan barano. Aqoonta wax badanay ku anfaceysaa. Caruurta halala saaxiibo. Sharciga cusub hadda imaaday amba sharciga cusub intayna doorashadan dhicin ka hor ayay sharciyaal fara badan soo dejiyeen. Haddana kooxdan hadda qabsatay wayba kasii daran tahay. Ilmihiina meeshay cagaha dhiganayaan la socda. Adii naftirkaaga maskaxdaada safeey. Maxay ahaatay ilmahaaga waqti la qaado. Ilmaha maxay ahaatay markii dhigaha wasaq loogu soo shubay ee iskuulka, see subaxii kaaga aadan iskuulka, markay imaadaan adiga qaylada ka horkeenaysa jooji. Caruurtaada waqti fiican la qaado. Ayaga iskuulka markay joogaan dadkaas ee la joogaan, wax kasta hadday helayaan madaxay u salaaxayaan wax kasto, ma fahmaysaa? Marka adiga guriga markay ilmaha soo galaan inaad qayla kala hortagtid maaha. Ilmaha la macbilow, ilmaha warkii oo dhigaha wasaqda loogu soo shubay ka daaday. Ilmaha saaxiiba la noqo, juhda geli, waqti sameysta oo adiga ilmaha ku sheekeysataan. Sida loo joogo hala baxo, maqaaya hala aado, hala soo qaxweysto. Meel kasta waxaa lasoo dhigay kuraasman ah ilmaha ku baashaalsii kartid. Meel kasto ilmahaaga saaxiiba ka dhigo. Ilmahaaga Ilaahay subxaana watacaala intii ilmaha haysta Allaha subxaana watacaala ha u badbaadiyo. Ilaahay kuba oo maanta waalidiintooda wax ku tor Allah ka dhigo. Ilaahay subxana watacaala ilmaheena Allah nagama halay, ilmaha muslimiinta intii ilmo u haysan Ilaah subxaana watacaala Allah siiyo. Soomaaliyay dhegihiina furta, Soomaaliya dhegihiina furta. Kuwaan qoladan hadda qabsadeen yaa wax u barta oo maxay ahaatay shartooda Allah naga xijaab. Wax u barta. Haddii maanta diintaada lasoo fargelina, haddii xijaabka lasoo fargelina, haddii adiga midabka lagu cunsuriyeynayo, meeshan maxaa u fadhidaa? Marka inaad badar cuntid meesha laguma keenay. Meesha waxaa lagu keenay inaad wax ka qabsatid. Haddaa maanta qof aqooniyaan aad tahay oo wadankaaga wax u baro, xirfad baro, wadankaaga ku laabo, wadankaaga geey. Wadan alaal wadankaad joogtid aad tagtid ayaa kaga shaqaysan karta haddaa xirfad oo baratid. Laakiin Soomaali haddaan nahay, alaab dhaqitaan, guri dhaqitaan, dhar dhaqitaan, no way, hala joojiyo. Tusaalaha idiin ahaato dadkan maanta qabsadeen, haddaa adigan isku jijiifisid waa kuu dhamaatay ku dhahay. Sharci fara badan ay soo dejiyeen. Videoganeta inaan dhammeeyo ma umaleynayo, hurda tabcaan la ahay. Wax inaan oo maxay wax qalad inaan sheesheega diidaa. Social media waa iska ogtiin, warka hadda waa lagu gadgadina, waa lagu sarsarfa, ma fahantiin? Marka asxaabay, dhiirigelintiina waa ku farxayaa. Marka leekaha soo saara, dhiirigelina ii tahay videoyaalka soo gelinaya inaad jeclaateen. Waxaan dareemayaa leekihiina. Marka asxaabe, waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan, Rabbi subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed Allah ku nabad yeeliyo, ummadda muslimiinta oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala wadankeena Allah noo hagaajiyo. Wadanka wadan qurba haddaa joogta dhibkeeday leedahay yaa.
Dalaan dalkaa ahayn dareen ku joog waay, ma fahanteen? Marka dhexda hala xirto, indhaha hala kala furto. Maanta hadaa laba indho Ilaahay ku siiye, laba indho kaleenta inaa adiga aa samaysataa waay, inaa dhexda xirataa waay. Ilmaha muslimiinta oo maxay tahay la qaateen oo hooyooyinka ilmaha ka maqan, Ilaahay subxaana watacaala Allah usoo aruuriyo. Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinka ilmaha ka maqan Allah usoo aruuriyo. Ilmaheena, ilmaha muslimiinta Allah noo xifdiyo. Wadankan marka waa lagu dhibaateysan yahay. Madaxda, shacabka ee wadanka hooyo ee video ha loo share gareeyo. Ra-iisul wasaare Xasan Sheikh, madaxweynaheena ha loo share gareeyo. Aniga Yurub dadka joogo marada way iska wataan, ma qaarkood wallaahi bilaahi every fadhiyaan because wax way daaleen, way daaleen. Siiba waxaa u daran hooyooyinka caruurta wadankan ku dhaleen. Ani ma umaleynaya inay maskaxi ahaan ay fiyooyin, because wadanka hooyo haddaa kusoo dhishid aaba xoogoo amaaba roon tahay, laakiin haddaa wadankan naagaha oo wadankan ilmaha ku dhadhaleen, walaahi aaday u daalan yihiin. Maskax dejinay u baahan yihiin, in loo sheekeeyo u baahan yihiin, in maxay tahay nasasho u baahan yihiin. Marka hooyooyinka oo inta ku dhalay waxaan leeyahay inaa maxay ahaatay maanta oo dhibaatada idiin haysto waa idiin jeeda, bis waxaa loo baahan yahay inaa isdejisaan, argagax iyo cabsiga la iska joojiyo. Rabbi subxaana watacaala meel kasta asaa joogo, Allah nagu nabadyeelo. Wixii Ilaahay kuu soo qoray ayaa helaysaa. Wax kasta haddaa sharaysatidna, maxay ahaatay shartaasita adi aad saadsid waa helaysaa, ma fahanteen? Marka wax kastaba niyo waa, ma fahanteen? Ha niyeysana, niyadda kheyr ha loo sheego. Kuwaan hadda ku guuleysteen iyo kuwii hore waxba inooma dhaamaan, waa gaal gaal waay, ma fahanteen? Bas Rabbi subxaana watacaala aan tuugno, Allah inoo cabiidsho, ilmaheena aan saaxiib la noqono, karti aan isku yeelano, luuqadda aan barano, haddaa shaqaysan karna oo shaqa Ilaah noogu soo qaado aan shaqaysano. Tartiibkiina markaa iska waalina, laakiin haddaa iska waalisiin, wow, alla kuwii xumaayana qabsadeen, wow, intaa ka baxeen. Hadda waxaa arkaya TikTok haddaa gashid, qoladan hadda qabsadeen bis ayaa maanta dhan la dacaayadeynaya, maanta dhan qoladaas wax laga sheegaya, dadka uraraya, gurigeenu noo celinaya, saan waa ka dhaco waay. War wax haddaa saasatiin way u dhacaysaa. Ninkaneeti warkuu sheegaya dhammaan ani maba ila xumo, because hadduu ku dhahay maanta dilkan oo macna daradan aan joojinayna, haddaa anaga qabsano, maxay ahayd dadka oo shaq la-aantan shaqa siineynaa. War maxaa intay u socotiin? Haddiiba dilkii la isdilaya lagaa joojiyo ee shaqana lagu siiyo, maxay tahay argagax la argagaxayo? Maxay tahay? Waxba maahana, argagaxina, ha lees dejiyo. Wixii Ilaahay aa maanta Ilaahay haddaa aa kheyr aa ka tuugtid aan waa helaysaa, haddaa shar ka tuugtid waa helaysaa. Bar Soomaaliyay, kheyr aan isku sheegno. Xijaabna qof oo ka qaadi kara ma laha, qof oo maanta diintiisa laga bedeli karna ma laha. Xijaabka iska qaad maba dhici karto, mana sameyn doono. Yaa haddii taas timaadana waa laysla wada jooga, waa laysla wada arkaa, mogtahay? Haddii xijaabka layska qaada la yiraahdane, wadankaaga hooyo u noqonaysaa, galaaskaaga biyo ku cabaysaa. Ebel baa ayaga ma wadankooda kusoo korto, mise ayaga arsaqooda arsaqaaga iyaga ma hayan? Ilaah subxaana watacaala arsaqaaga haya. Marka isdejiya, ha iswelwelsiinina. Ani 5 saac iyo baray ii tahay, warka waa daalay. Please, marka waxaan iga rajeynayaa YouTube-leyda igu xiran ii share gareeya. Waa ku mahadsantihiin aad iyo aad, waa sharafsantihiin, sharaftiina Ilaaha idin dhowr dhammaantiina. Intii maxay ahaatay oo maxay ahaatay xumaha ku dhex jiran, Ilaah subxaana watacaala Allah ka saaro, intii wanaag ku jirana wanaagooda Allah u siyaadiyo. Marka aniga waa kasa asxaabtii, wallaahi igu sharfa, 6000 i gaarsiiya, no 6000 i gaarsiiya. Haddaa maanta dhiirigelinta aa maanta ii sameynaysiin, anina waxaa kusoo dhiirigalayaa wax kasta inaan ii soo gudbiyo. 6 sac habeenimo waa 7 sac habeenimo waa xataa dhihi maayo, waa iga mudantihiin inaan maanta idin dhafro. Laakiin waxaa aa nasiib daray anigoo hurdo i hayso inaan maanta YouTube-ka inay soo galo oo idin sheekeeyo oo idinkan igu sharfin leeka oo xabadba kaa dhibeynin oo dhacanta iskaga siisid oo share gareys waxba kaa dhibeyn inaa igu siisid, subscribe-ka dhac igu siisid walaashaada ah maho. Marka ani markasta inaa idin tuutuugsado ma fiicno, yaa tuugsiga waa laga fiican yahay. Wallahi mar inaan go-aan gaara raba aan dhaho video kasta iska geli, afkaagana qabso, subscribe iyo waxaasba ha ka tuugsan. Hee, tuugsiga waa saa idin tuugsana, ceeb waa. Markaan Ilaaha la tuugaa, Rabbi subxaana watacaala, ma fahanteen? Ana YouTube-ka arsaqayga Ilaahay ma soo maxay ahayd, arsaqayga YouTube-ka ma saaran, alxamdulilah. Gaala Ilaahay i cabiisha horena waa u sheegay. Haddana YouTube-kaaseti hadda iska soo galay funny funny camal, ma fahanteen? Iyo wixii oo maanta walaalahay inay iga faa'iidaan usoo gasho. Haddaa subscribe saartaan, like saartaan, share gareystaan, alxamdu alshukr. Haddaana saarin, alxamdu alshukr. Labadaba iimaankayga anuu ii sugan yahay. Heh ma dhahay inaan wax xuna soo dhigaynin. Ilaahay aan ka magan galay, Ilaahayga isoo abuurtay ayaa ka magan galay inaa YouTube-kayga wax views aa ku heshido wax xun geli. Allah subxaana watacaala ka magan galay, waa habeene Ilaaha ka magan galay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, markasta kheyrka aan isku maxay ahayd iskugu sheegno, wixii wanaag aan Ilaah subxaana watacaala ka tuugno, wixii sharina Ilaah subxaana watacaala aan ka magan galno.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meel kasta aa joogno, shar iyo shaydaan Allah naga xijaabo, gaali islaamba shartooda Allah naga xijaabo. Kuwaana hadda la doortayna waxaa mataqaanaa Allah noo cawiso. Waxaa laga yaabaa kuwii hadda ee ka degeen oo kuwaan hadda qabsan inay noo roonaadaan oo noo fiicnaadaan laga yaaba, because kuwaan hadda ay ka degeen xataa maxay ahatay, hadda waa aragteen shaqo la-aanta, maxay ahatay, hooyooyinkii oo la dhibaateynayo, wax kasta, wax kasta, dadkii oo la iska dildilayo. Marka waxaa dhihi lahay Soomaalida isdejiye, isdejiye, isdejiye ilaa runta laga arkayo oo maxay ahatay oo xijaabka laga qaada, iska sug, ha degdegina. Ma fahanteen? Aniga waa kaasa YouTube-kayga waan soo gelinaya wax kasto, idinkaana marka waa iga mudan tihiin. Marka haddaa wax qalad ah sheegay ay aragtiina, iga soo saxa walaalay qalbiga, maadaama hadeertaaniti oo habeen ii tahay, qoftana hurda markay hayso iska taqaan waxay rabta iska sheegaysaa. Haddaa wax qalday, waxaa qaladay isoo dhaha adigoo ka faa-iideysanaya barta commentiga nagu soo qoro. Maxaa dhihi leedeen dadkii wadanka hooyo joogo? Maxaa la tali laheedeen inaa wadanka hooyo oo dadka joogo waxaa la tali laheedeen? Barta hoos nagu soo qoro. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala wax ku siiyo, sidaa ujeeda jaakeetkaas aa gashanayo, qabow ayaa noo bilaaday. Dadkan aa ujeedaan, maxay hatay, waxaa lagu imtixaamay qabow aa lagu imtixaamay. Kuleelkooda oo maanta Ilaah ku imtixaamayna looma adkeysan karo, qabowgoodana looma adkeysan karo. Marka meel kasta Ilaah subxaana watacaala ayaa joogo, laakiin ayaga waaba lagu imtixaamay. Ma fahanteen? Marka alxamdulilaah, Ilaaha nagu nabad yeela, Ilaahaba inta noo soo kasay arsaqeena, Ilaahaba inta soo saaree, Allah noo cabiidsho. Laakiin dalkeyga hooyo meelaan ku doorsanayo ma laha, wallaahi oo bila inaan ku doorsanayno dalkeyga hooyo. Please, marka dalkeyga hooyo hala ii hagaajiyo, Ilaah ka cabsada. Dadkan oo hadda maanta wadanka hooyo isku haysta dad shisheeye maahan, dad oo isla dhashto walaale ah ayaa isku qaraacaya. Hadda sida wadamadan kale oo laysku dagaalaya ma aha, sida oo maxay ahatay Iraaq, sida maxay ahatay Syria, sida maxay ahatay dadkan waxay isdagaalayaan diinay isku haystaan. Waa maxay ahatay, waxaa isdagaalaya Muslimiinta, Shiicada iyo Sunnada isdagaalaya, maxay ahatay, Maraykana duqeyna. Laakiin annagoo maanta hal meel kasoo wada jeedno oo hal luuqad ku wada haysano oo hal luuqad ku wada hadlayna ayaa isku haysano, annagana waa isxali karnaa. Bes waxa hadda dhexdeena ku jira waxaa mataqaanaa dadka oo soo galootiga oo wadankeena ka buuxo oo waxna inoo tareen ayaan iskeena diraaya. Laakiin Soomaalideena ma fahmayaan, aqli mala. Ma fahanteen? Kana wuxuu soo siinaya iska dhiciyo leey, kana wuxuu soo siinaya iska dhiciyo leey. Ma fahanteen? Marka inuu dhexdhexaadina camal oo iska dhigaya, because waxaad dareemi kartaa ayagoo ajaanib wadankeena intaasoo malyan joogto, waay wadankii loo safay lahay? Waa isku dirnimo. Haa, labada dhinacba ayagaa maanta kala gadaayo, kana wala xoosina, kana wala xoosina, wuxuu leeyahay yaa qaraaca. Subxaan Allah. Soomaaliya marka waxaa loo baahan yahay inaan aqli sameysano. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay wadan fiican Ilaah waana siiye oo hawo macaan badan leh oo Soomaaliya maxay tahay dhulkeena maxay tahay waxaa noogu taalo beerar, waxaa noogu taalo bad, waxaa wax kasta haysanaa, hawo macaana haysanaa. Haddaa maanta aqli sameysano ee malaayga badda ku jira lasoo baxno, ee dhulka badar ku jira lasoo baxno, intaas haddaa maanta isku karsano cunno aa nagu filan wadankeen ceera lasoo doona. Laakiinse haddii maanta oo beerna la falinayno oo baddana wax lagala soo bixin oo tuugsida lala taagan yahay, sida lugaha iyo gacmaha inay cuuriyaan ka yihiin camal. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi oo bilaa tallaahi damiirkay ka dhinteen Soomaalida. Soomaalida kale inta Ilaahay wax siiyane waxaa arkaysaa kii Ilaahay wax siiyey intuu baxo oo maqaayad furaya, hoteeloo furaya, fanaan. Ani horta Soomaali waxaa ku nac saddex shay. Biyaa cabaa ii kaadi waay oomiseen. Subxaan Allah, bismillah. Wallaahi ubila Soomaalida saddex shay ku nacay. Soomaalida waxaa ku nacay kii xoogo Ilaah wax siiyey maqaayo furayaa, hoteeloo furayaa, fanaan. Saddexdaasa ku nacay Soomaali, rabbiyaan ku dhaartay, saddexdaasa ku nacay, because hoteelkii waa la seexanayaa, maqaayadii amba restaurantigii cuntaa laga cunayaa, fanaaniintii way niikinayaan. Soomaalidii saddexdaas waxay ku noqotay masiibo, masiibo. War saddexdaasete ama saddex kale oo talo keentiin, talo kale keena, because maqaayadii waa cunteysay, hoteelkii waa seexatay, fanaaniintii niiko dhacdhac. Xasbuna Allah. Wallaahi bila Soomaali madaxweyne haddaa ani leega dhig lahaa, Ilaahay igama dhigee, madaxweynaha ugu horeeya la dhahay naarta wax la gelinaye, Ilaahay igama dhiga madaxweyne, laakiinse taladeeda qaata. Kow waxaa sameysaan, kow, maqaayadooyinkan la badinayo oo dadka lagu laaynayo joojiya. Niikadan fanaaniintan oo cunugii hadda dhashta oo fanaaniin naqanayo joojiya. Maxay tahay, hoteeladaneti dadka lagu laaynayo joojiya. Saddexdaas joojiya, please. Maqaayo, hotel, niikada hala joojiyo. Ya cunuga hadda dhalanayo fanaan, Nina maxay ahaatay amba naaga hanti yeelanayso, hoteelay furane, maqaayo furanaysa. War damiirka maxaa niga qaaday? Wixii social media ku jiran waa aragtay, laba laba isku haystaan, waa isdagaalayaan, waa iscaynayaan, fayuusa intaas lagu raadinaya. War arsaqa adaa alaahaaye, Ruqyo kale biyaha dacwadiiska soo geli. Fayuus Ruqyo hadda fayuus ma haysato, laakiinse fayuuskeyga Ilaah subxaana watacaala wixii ii soo qoro ayaan helayaa. Maysan ahayn asxaabteeda qaaliga ah? Ani dadkaa la hadlaya dhan, asxaabta igu xiran, maxay ahaatay, ma canaanano. Waxaa canaanano hayaa dadkan oo labalabada iskugu dhegan ee madaxda maanta oo intaasoo ajaanib wadankeena joogto, oo kuwaan oo maxay tahay gafuurada waaweyn leh wadanka eena hagaajinaynin. Wallaahi aa ku dhahay, anaa indheyga saar waa laguu sheega maahan. 2010-ka markaa wadanka joogo, wallaahi aa ku dhaartay, yaa kuwaan xalan la joogo cuntaday cunayaan, Soomaalidana baahida meesha ku hayso, cuntadeynay cunayaan. War malaaygeena lasoo baxayaan cunayaan, cambaheena lasoo baxayaan cunayaan. Lo-dii maxay ahaatay Soomaali joogta dhan xalanlay taala lo-daasita, ayadoo kuleel fresh ay cunayaan nag. Anagana barafkaana cuneynaa. Barafkan iyo fresh iyo fresh isku mid miya? Ayaga ina dadkan oo ajaanibkaas oo wadankeena joogaan ee xalala buuxaan inay cuntadan freshka cunaan yaa, oo anagana barafka meeshan ku cuno oo maskaxda nagal dilo, ma soconayso. Madaxweyne, ra-iisul wasaare Isneelo, waxaan iga barinayaa ajaanibka wadanka ku oo joogaan dhammaan hala soo daadguray, hala soo bixiyo. Labada qolo is haysatana hala isku dayo. Labada qofood qofta raysaa reerka iskale. Maxay tahay marka? Wallaahi bila Soomaali mar hore heshii lahayd. Labadan qol hadda is haysato mar hore heshii lahayd haddii ajaanibka wadanka laga soo saari lahay. Marka dadkan oo waaweynka oo hadlaaya sidii oo maxay ahatay youtubada waaweynka leh oo sida Daahir Cali Sow amba kaleente, maxay ahatay ka kale, maxaa leeyahay, si Duqbilow iyo balaayo siyaaso oo waxay ka sheekeynayaan inay madaxda isku diraan. Waxyaabo muhiim kama hadlayaan. Waxyaabo muhiim ah ka hadlaysiina waxaa ah madaxda oo dalka xukumeysa inaad runta u sheegtaan ee aad ka wacdigelisaan. Maxaa lahaasi aniga wallaahi cabada ciila ahayo ku dhahno, because ciilka wuxuu ihayaa wadan qurbaa joognaa, waa ku dhibaateysannahay. Biyo cawohaya, waa daal wallahi. Marka waan seexanaya. Video haduu idin soo gaaro, subscribe, like, share, comment. 6000 nagu sharfa ilaa iyo 7000, 8000 iga daba gaarsiiya. Asad Xaajiyo, ma fahanteen? Iga daba gaarsiiya yaa. Waa mahadsantihiin aad.
Marka asxaabtayda, caawasa idinku sheekay, 6000 waa u qalmaa, soo maa? Yaa 6000 hadda boqolaa noo bilaabatay, kunkii oo lixaadaa 100 noo bilaabatay, 900 caawa ay gaarsii kartiin oo malaynaa video haduu soo gaaro. Hadda maxay ahatay, waxay usii socotaa saacadda 5 saac bar waa la gudbay. Intaa hadlaa meeqa saac mataqaan? 6 saac loo socdaa. Marka waa u qalmaa caaba inaad igu sharaftaan oo 6000 i gaarsiisaan, 900. Video haduu beri idin soo gaaro, 900 aad gaarsiisaan. Soomaaliya inaad dhiig leediin waa ogahay. Marka asxaabta hadda magacooda halkan kusoo xusay, Daahir Cali Sow iyo maxay ahatay Duqbilow oo siyaasi oo si qaldan maanta inay dowladda ay mucaaradaan ee caayaan lama rabo. Waxaa loo baahan yahay dadkaas camal inay maxay tahay wacyigelin ee sameeyaan, ee madaxda ay u sheegaan inay waxyaabaha ka qaldan yahay wadanka hooyo oo maxay tahay si uu ku hagaago. Waxaa la sameynayaa marka anigu taladeeda waxaa waaye ajaanibka wadanka ka buuxo ee cadaan iyo madow ah dhammaan waa ina laga soo saaraa. Soomaalida labadan qol is haysatana inay isku imaadaan. Marka hala wada hadlo, haddii hadal la wada diilan qawda hala iska geliyo, ninkii oo raaya reer ku harayo. Wallahi intaas aaminsana, because maxay tahay wiilasheenii oo askarta ahayd ee maxay ahayd $100 la siinayaa, maxay ahayd biil ahaan cidda ma u deeqayso, family haduu leeyahay. Marka dadkan kaleentana keligood waxay iska qaadanayaan intaasoo kun dollar, sabab calaa ceesh ya. Xataa kuwaan aabe oo maxay ahatay xildhibaanada lacag fara badan ee qaataan, askartii banaanka dhaxantaas ku dilayso ee familkiisa kasoo dhexay ee caruurtiisa kasoo dhexayna lacag yariisa la siinaya. Marka dhibaato waay taasoo kale. Waxaa dhihi lahaa marka xildhibaanada lacagta ha laga yareeyo, askarta lacagta ha loo badiyo. Maxay ahaatay dadkan ajaanibka oo wadanka kasoo buuxsameen ha laga soo raacdeeyo, wadankeena hala safeeyo. Soomaali Maxamedna meel kasta ay ku maqan yihiin wadanka kusoo laabtaano. Wadanka markii lagu soo laabtane aan horumar isgaarsiino ee badda iyo maxay ahaatay iyo beriga wixii oo ku jiraba aan kala soo baxno, warshado aan sameysano. Wallahi wadankan Turkiga hadeertaaniti maxay ahaatay wadan oo shisheeye wax kama sugaan, wadan shisheeye waxba kama soo qaataan. Ayaga wadankood wixii kasoo baxo ayay isku
Ceshanayaan ayagaa waxooda dhammaan sameysta. Annaga maxaa inoo diiday? Annaga maxaa inoo diiday? Wixii inoo diiday ma sheegi kartaa? Soomaalida waxaaba moodaaba, Soomaalida badankooda waxaa moodaaba inay sarqaansan yihiin. Ma sarqaansanay, laakiinse waxaa ka batay dulmiga, ficilka, xasidnimada, qabiilka iyo qabyaalada iyo qurunka. War qabiil iyo qabyaalo iyo qurun inta iska daaysiin, badda iyo beriga hala soo fashto, cuuriyaan ha iska dhigana, tuugsiga hala daayo. Xataa haddoo maanta Ilaah subxaana watacaala maanta oo si fiican oo maxay ahayd wixii oo nasoo far ah ku dhaqmi weyne, xataa Ilaahay wuu noo caroonaya. Hadda Ilaahay wuuna jecel yahay, waa ogtihiin. Alxamdulilah, muslimiinaan nahay, dad sunaan nahay. Ilaahay mar kastaba wuuna jecel yahay. Marka Ilaah aan usoo laabano, Ilaah aan ka xishoono, wadankeena nabad aan ka dhigano. Wallaahi bilah tala, waa ciilay ugu dilaan Soomaalida, ciil. Wadankiyaa lasoo qasaya, wadan qurbaa la imaanaya, wax laga qabsamayo. Kii wax helana hotel iyo maqaayo iyo fanaaniintana niiko, fanaaniinta niiko. Maxay ta wax muustiigta waxaa lagu dhaha waa dembi. Wixii Ilaahay subxaana watacaala oo naga reebay ee rasuulkan sal alay slam inoo sheegay inaan ka leexno, sooma may ma jirto. Ya aniga marka caawa videoganet waan kacsanaa kula, dhiigayga wuxuu u kacsan yahay ku dhahay, xaa kaa gala? Maxay u kac dhiigga mataqaanaa? Soomaalida qurba intay imaadeen asaa heblowba ha qabsado, heblow kaleentaa noo roonay. War wax roo malaha, labadoodba seema iina. Ani Ilaahay cabiidsha taagan ani ya Ilaahigii maanta oo iisoo kasbay inaan inta imaado oo wax Ilaah iga soo qaado, Ilaahaas haddana qabaa, Ilaahaasaa jooga. War Ilaah aan aamino, cabsida iska joojino. Ya haddii shaalka iska dhig lagu dhahno, wadankaaga hoo iskaga noqo, cidan ila joog ilaaba ilaa ku dhihi maayo mogta ya. Laakiin adaa basteema iskale, adaa go-aanka iskale. Cabsida hala joojiyo, dhiikar iyo sokor iyo balaayo idinku dhicina, cabsida hala joojiyo. Ma fahanteen? Bas muhiim waxaa ku luuqada baro, berika maalin shartoosa iskaga celisid. Walaa haddaa luuqada aadan baranin, maxay ahatay, dacaska lagu soconayo aa kaa qiimo lahaanayo. Kuwaan dameero waa inaa afka loo barto, waayo afka barta. Ya alxamdulillah, ani xataa hadeertaaneti inaan hadda xoogga saaro waa rabaa, xoog aa saaro. Ma fahanteen? Insha Allah, biidni Ilaahi kariim, waxaa isku ognahay inaan luuqada barano ayaa isku ognahay. Ma fahanteen? Marka sida ujeedaan qabow baan dareemay, sida ujeedaan qabow qabow ayaa bilowday. Anigana qabowga iskuma fiicani. Insha Allah waxaa hadda inoo soo dhigayaa raashiinka oo qabowga jirkaaga iskaga difaaci kartid. Haddaa maxay tahay qurba ila joogtid, janankaneeta kusoo xirma. Difaaca u baahantahay jirkaaga inaad maxay ahaatay cuntooyinka qabowga kaa difaacayo ayaa noo soo dhigi doonaa insha Allah. Marka hadda qabowga zaa-id uma bilaaban, laakiinse kasiriista bilaawata aniga ilaa amarkiisa ma u adkeysan karo qabow, ilaahay amarkiisa, alxamdulilah. Marka asxaabteeda qaaliga, caawa videogan waa video shidan oo hala kala kiciyo, hala sheergareeyo. Soomaaliya waxaa idinla isdejiyo, dhammaanteen aan isdejino. Ani markii doorashada bilaabanaysay oo beryahan dhan doorashada socota dhammaan mujeedaa waan ku fikirayay ilaa iyo xalay 2 saac natiijada aan laga helo waan ku fikirayay. Balse hadda maxay ahaatay ciddii Ilaahay u calfay markay qabsatena, hadda waa isdejiyo, xoog kumaliya ma ogodo. Ani naftirkeyga dadka welwelsan inaan ku darsoomo waa rabay, laakiinse naag noola iska dhiga, dhexda iska xeer. Ma fahantay? Ani xataa baasboorku iga maqan yahay. Insha Allah iisoo duceeya, maalintii baasboorka helayana oo helana waa nila soo wadaagayaa farxadeyda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse caruurteyda kulli way wada haystaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaajigay wuu haystaa, keliya anigii oo maxay ahatay oo alxamdulilah Ilaahayaaba og ina maxay ahatay ii roonaaba, Rabbi subxaana watacaala ayaa og inuu baasboorka sidaas iiga soo daaho. Maalintaa helana farxadaas waa nila soo wadaagayaa, balan waaye. Insha Allah ii soo duceeya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Markaa dhahayna habeen hore waa arkayseen caruurta foorjo foorjo hooyo, haddii dadkaas qabsadaan oo waa lis celina, qofka baasboor weyn u haysan maxaa sameynay? Kacbada aan degayaa dhahay, Maka iyo Madiino. Marka Kacbada Maka iyo Madiinana waxaan ku degayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdana, waa iska cibaadaysanaya. Dee cimrigeena inta ka dhiman maxaa qurbo maan ku dhamaysanaynaa? Marka inta haddaa walba qurbo joogaysid, maxay tahay beedkaasiti inaan iska dego, iska cibaadaysto oo maxay tahay waxaa eray beedkaas oo waxaa degaya Maka iyo Madiina degaya. Alxamdulilah, ilmahayga isoo biilaya, baasboorka oo Sacuudiyaanka xag ka sameysanaya. Ma fahantay? Niyadeeda waaya, alxamdulilah.
Haahe, maxaa kaloo sameynanaa? Wadankeena waa iska aragteene, haddii wadanka dhex fadhiisana aad tiraahdid. Marka hadda kabacdi inaa cibaado loo soo jeesto waayo kowdhe waa la duduqow. Markaane cibaado inaa usoo jeestan waa soori, waa qunfacay, dhuunti dhana i qalashay. Caa waxaan iga mudanahay inaa 5000 igaarsii, 6000 igaarsiisaan, ma fahantay? Haddaa maanta Soomaaliya dhiig leedihiin, yaa igaarsiiye 6000. Wallaahi ku dha 100,000 waa igaarsii karti, laakiin Soomaali waxaa ka badatay xaasidnimo. Caawa wallahi waa idin dhameynaya, xaasidatiin Soomaali. Haddaadan xaasid ahayn videogeyga markoosaa adee hadda waa dhegeysanaysaa, waxaa laga yaabaa subscribe inaan ii saaro. Maxaa iga xasiday? Subscribe waxaa igu saari weysa xaasidnimo maahan, xabadkaa dhimas magdow meesha gaduudan dhacaska siinay, laakiin waa i dhegeysanay, waa i fiirsanay, xabad ii saari maysid. Caawa videoga waa idiin dhameynaa inta subscribe ii saarin, xaasidnimo igu saar la-dahay iyo quurwaay daro. Haddaa aa maanta xaasid ahayn, Soomaali Maxamedey, video hadduu idin soo gaaro, haddaa maanta xaasid ahayn, i gaarsiiya noo 6000, 7000, 8000. Xeeta wax been ma isku sheegayna, intaan ka badmaba idinka dulqaadan kara, ma fahanteen? Laakiinse basteemaha adaa iskale xoog idinku miliyo, amba saara amba ha saarin, ma fahanteen? Waa idinku faraxsanaa mar kastaba, walaalahay qalbiga, asxaabta igu xiran, walaalaha igu xiran, aad iyo aad u mahadsantiin. Laakiin waxaan la hadlayaa asxaabta kale oo inta i fiirsadaan eena subscribe-ka ii saareen ee iga xasdeen ayaa la hadloohayaa. Xaasinimada waxay ka daran tahay fircoonay ka daran tahay, ma fahmaysaa? Marka waa kasaa, caruurtii kulli way wada seexdeen, xaaji wuu seexday, anigana meeshaan naqnaq naqnaq ku leeyahay. Xeebta naqnaqdaas aan ku leeyahay xalaya balan idinka qaad, soo ma balantaas marka inaa oofiyaa rabay. Haddana gambaleelka furo, waxaan soo wadaa qaxwo Soomaaliya ii keenay, iyo xawlo iyo buskud iyo kaale arag iyo nacnac iyo kaale arag isku dhuuq. Yaa seewa hee, caawa ha igu yaabeen, maxaa isdhahosiin? Caawa ruqoyxaa ka qaldan, yaa ma isdhahosiin? Alxamdulillah, farxadda iga badbadatay, ma fahanteen? Ilaaha i ziyaaday farxadeyda iyo caafimaadkeyga. Intii caafimaad haysta Rabbi subxaana watacaala ha siiyo, intii caafimaad dara haysane Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii haysatane caafimaadka Alla u zaa-idiyo. Aan isku soo wada duceyno. Halaanka badan warka waa joojina, videoga maba dhammaan, wuu socdaaba xeeta yaa. Wallahi waa daalay, meeqa soc socdaa videoga mise qalada usoo duubohaya ma garanayo. Ya asxaabteeda, wallahi billahi saa cisho u dugtaa ku dhahay inaan seexda aa rabay, qalbiga igu soo dhacdeena waxaa is iri asxaabta way ku sugooyin, bal u duubbal yaa meeshaan ku jaakaweynaha ku dhahay qabow golaha. Allah Allah, ilaahayo rabbi raxmaan raxiim oo dembigeen dhaaf iyo dembi waalidkeen, ilaahu waalidkeena u naxariiso, ilaahu hooyooyinkeena iyo aabayaalkeena geeriyoodeen ilaahu qabrigooda u waasic, ilaahay anagana gadaasheed hana fidneen, ilaahu awlaadeena baari noogu dhig, intay awlaad haysato ilaahu rabbi raxmaan raxiim baari ugu dhig, ilaahu inta awlaad u haysan ilaahu sii. Marka asxaabteyda halaanka badan yaa xaa iga rabtiin hee, xaa iga rabtiin caawa? Caawa haddoo videonku soo gaaro, waxaa si naxariisan iga codsanaya inaad subscribe dhahdaa, xaafadiinana oo ku share garaysan xaafadiina waayaa saaxiibadiin dhan mobeelka qaad qaad, dhac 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 dhac, warkaala masaakiintan way nagu oontay aan u saarnay. Yaa haddaa caruur leedahay, caruurtaada ka qaad moobiilka, subscribe iiga saar. Haddaa xaafadda oo saaxiibada la joogtid ka qaad, subscribe saar. Sidaas isku ognahay, dembigeena Allah dhaaf. Istakfirullah, subxaan Allah, assalaamu calaykum.